Waxa weeye, ra-iisul wasaare, horta xaqaa'iqda iyo baraaruga mar walbaahi dadkani dad u taagan weeye, midnimada ummaddana mar walbaahi raadinaya, islaamkuna inay hal xabba ahaadaanoo Soomaalidu midaysnaato raadinaya. Mar walbana saxwada iyo baraaruga jiraahi number one bay ka ahaayeen. Hadday shareeca in la dabaqo noqoto, maxkamaddii ugu horreysay ee la aasaasay ee functional noqoto, weliba si fiican u shaqaysay oo tadbiiqaad samaysay, waxay ahayd maxkamaddii Sheekh Cali Dheer uu hogaaminayey. Majliskiisa waxaa guddoomiye ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin baa ka ahaa, Sheekh Cismaan Xidig iyo Sheekh Xasan Cadde iyo golahoodii shuurada. Waa maxkamaddaas raggaas baa aasaastay. Tii ku xigtay Sheekh Yuusuf Tarabi baa maxaan ku rahda hogaaminayey. Ifka xalana waa ayadii kufrin Sheekh Aadan Weyrax ilaa uu ka soo gaaray. Tii maxaan ku rahdaa reer Sheekh Xaaji Yuusuf dariiqadiisii raggii ahaabaa shirkal ku aasaasay.
Bismi illaah wabacd. Warkan hadda aad maqlayseen, waxaa rabnaa inaan ogaano maxaa ka jiro. Si aan arrintaas u ogaano, waxaa u baahannahay inaan dib ugu noqono taariikhda. Bal kaaliya, hadda waxaa isla aadaynaa 2006kii.
Mas-uul, dad badan ayaa isweydiinaya isu imaatinkiinan sagaalkiinan mas-uul, marka maxay tahay muhiimadda ka dambeysa?
Muhiimadda ka dambeysa waxay tahay markii dadkii noolaa waayeen oo dhibaatadii badatay oo dadkii la isku dilayo oo la laynayo oo mushkila taagan tahay oo dadkii mataqaanaa munaafiqiin iyo qabiil loo sheegayo oon jirin, hawsha ku dhex socotana ay tahay hawshaas mataqaanaa dhibaatada xanuunka badan leh, waxaa lagu qasbanaaday marka in loo gartay in markas markan nin walba uu daadka gurigiisa uu imaanayo uuna ka hor tago. Annagu waxaan nahay dad muslin ah oo caqiidi ah oo muslimnimada ku dhashay kuna dhaqma, Shaafici ah. Mana doonayno mana rabno nimankan cusub oo hawsha soo galay oo la yidhaahdo ama loo yaqaano mataqaanaa Wahabiya ama adduunka u yaqaano terrorist. Annagu waxaan nahay dad islaama, waxaan aaminsanahay diinteyna horoo jiri jirtay, waxaan aaminsanahay dariiqu suufiyaada. Uma aqoonsan inay wadaada yihiin, waxaan u naqaanaa inay dad bilay ah yihiin oo qaatuliin ah. Waxa aan u midoobeynana waa inaan iyaga iska dhicinaa oo mataqaanaa aan labada leyrood yani baasha ku qabsataa. Huno hadal maaha, wax la qariyo ma fiicna. Imbiriirsa dagaalku wuxuu u socdaa oo laga baaqsanayn nimanka la yidhaahdo Wahabiyada oo anaka aanan mataqaanaa dalkaynu uusan kusoo dhaqmi jirin. Anaka diintaan aaminsanaha waa muslim Shaafici, waxaana duruq sufiya culummo iyo wadaado. Waxaan u naqaanaa dadka dariiqu sufiyada oo Qaadiriyada sida Axmediyada, mataqaanaa dariiqu sufiyada u naqaanaa waxa la yidhaahdo culummadeyna. Iyakaa diinta nooga wakiila, iyakaa diinta u dhiibanaynaa amba noo haayay, weligood u dhiibana oo noo haayay. Mana doonayno nimanka kan oo Wahabiyada, ma doonayno. Waxaan kasoo horjeedno waa nimankaas, waa nimankan xabadda argagixisada adduunka u yaqaana, aniguna argagixisaan u naqaanaa. Laakiin haddii diib hoos soo sii degto, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa labadaas culummo ama labadaas ummad.
Waayahay daawade, meesha maxaa kaaga soo baxay? Sida hadday aad maqlayseen, Baqdaadi wuxuu sheegay turuqu suufiya in ay ahaayeen kuwa ka dambeeyey aasaasay maxkamadaha, iyaga in ay ahaayeen ka shaqaynayeen ummadda mideynteedii. Laakiin markaa dib ugu noqonay taariikhda, waxaa aragnay cagsigii. Waxaa aragnay dadkii aasaasay ururkii la dagaalanka argagixisada ee 2006kii ahaa ee la dagaaltamayeen maxkamadaha in ay ahaayeen suufiyo. Waxay sheegteen ee dhaheen, yani dagaalka waxaa kula jirnaa kuwa la dhahayo Wahaabiyo. Marka waxaa u jeednaa tanaaqud iyo isburin ayaa u jeednaa. Weli waxay ku dareen ee dhaheen dadkaasi ay iyaga ay la dagaaltamayeen, waxay dhaheen annaga uma naqaano culumo. Marka Baqdaadina waa maqlaysa, wuxuu dhahay culummada turuq suufiya ayaa iyakii asaas u ahaa. Marka waa laba hadal maaragtay isku hor imaanaya weeyaan. Marka su-aasha mudan in la isweydiiyo waxa waaye, suufiyada kulligoodii hadday maxkamaduhu ay ahaayeen, maxaa keenay in dadkii la dagaalamayna turuqu suufiya nahay in ay dhahaan, yaa oo weliba hadalkoodii ku daran ay dhahaan dagaalkana wuxuu u dhexeeyaa labadaasi culummo? Marka waxaa ujeednaa laba hadal maaragtay isku hor imaanaya weeyaan. Haddaad leedihiin ururkaasi Bashiir Raage iyo Annaga nama matalo, suufiye ma aha, turuqu suufiya kama mid ah haddaad leedihiin, waxaa idin leenahay waxaa loo baahnaa xilligaasi in aad bayaan soo saartiin oo idinkoo ka bara qaadanaysin aad leedihiin dadkan annaga nama matalaan, annaga nagama mid ah ya in lasoo saaray ayay ahayd, laakiin waa sameyn wayse, waa ka aamusteen.